Puntland sida dastuurkeedu qabo waa qeyb ka mida dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo Puntlandna muddo 12 sano ah bay iska lusheen oo dacalka is haystaan. Waxa dacalka laysu haystaana waxa weeye dastuurkii qabyada ahaa oo 2012-kii la sameeyey oo nidaamka federaalka lagu qaatay, oo awoodihii federaalka afar dowladda la siiyey federaalka, kuwii gobolada awoodihii maamul goboleedyadu lahaan lahaayeenna aan lagu qorin dastuurka oo dib loo dhigay, awoodihii la wadaagi lahaana aan lagu qorin, meeshii la rabay in laga shaqeeyana dowladdii federaalka halkaa ka dhalatay ay wixii cag saartay oo ay ka shaqayn weyday. Puntland maanta waxay u baahan tahay heshiis bulsho oo ay la gasho dowladda kale toos oo federaalka ah.